Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Soo dhowaada, caways wanaagsan baan idin leeyahay meel kastood iga daawanaysaan daafaha caalamka. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay meel kastood joogtaan daafaha caalamka. Soo dhawaada, barnaamijka inoo share gareeya. Ya barnaamijka waad inoo share garayn doontaan insha Allahu biidnillahi kariim. Hala soo dhawaado, inoo share gareeya, soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Weliba waxaan doonayaa bal caawa inaan Ceergaabo isyara dul taago insha Allahu biidni illahi kariim. Kulley waa Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay oo waxa weeyaan kulley safar baan ku maqanahay Albanian. Dee horta idinka soo salaamaya caasimadda Tirana, halkaasaan waxaan kuuri aan ku suganahay in fara badan. Waxaan si doonayaa inaan dee Ceergaabo ka hadlo dee, maadaama dee social worker ahay, maadaamaan ahay dee kulley qof reer Ceergaabo ah, baraha bulshada ku jira, mucaarad ah, dhalash ahaan Sanaag ka soo jeeda. Bal waxaan doonayaa buur, waxaan doonayaa beertan Nuuro la yidhaahdo iyo maalin walba safafka halkana ee Ceergaabo hadda bal inaan ka sheekeeyaa baan doonayaa, ma garanaysaa? Marka bal soo dhawaada insha Allahu biidni illahi kariim. Ninkii jiray wuxuu yidhi labadeenuba daawashiyo ceeb weyn wada qabnaaye. Kolley waxaan doonayaa inaan wax fara badan aan halkaa aan hadda Ceergaabo isira dul taagaan caawa doonaya insha Allahu biidni illahi kariim. Soo dhawaada, inoo share gareeya barnaamijka, inoo share gareeya, qof walbaba qof kale u share gareeya insha Allahu biidni illahi kariim. Soo dhawaada. Cabdiqaadir aad baan ku salaamayaa, Axmed Taajir adigana waan ku salaamayaa, dhammaantiin. Siciid Axmed Shire waan ku salaamayaa inaad adigana inoo yaro share gareeya. Waxaan doonayaa bal hadda caawa inaan reer Ceergaabo, weliba reer tolkay Muuse Ismaaciil baan la hadlayaa anigu hadeeg amba HYB nimankaa la yidhahdee halkaa Sacad Yoonis iyo Muuse Caran ay ugu dardee. Hadeeg halkaasaan hadda dhex geli doonaan, ka sheekayn doonaa waxyaabo fara badan oo aanu ognahay baanu ka sheekeynayna, waxaanu qarin jirnay xitaa waanu ka sheekeyna, waanu sii deynayna caawa. Marka soo dhawaada insha Allahu billahi kariim. Waan idin salaamayaa idilaantiinba meel kastoo ad iga daawanaysaan. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Kolley ninkii jiray wuxuu yidhi, Xaaji Aadan buu ahaay, Allah u naxariistee, waktiga axmaqnimo kaaga tegey aafa kugu reebiya dharaartii la eegaba waa waxaan la eegayn, dharaartii ku dhaaftaba waa waxaan la eegayn. Niyow, systemka dowladnimadu kolley waa wax ka bilaabma madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wasiir, gole waxa weeyaan baarlaman, gole guurti, maxkamadda sare, halkaasay dee bahashu martaa dee, mucaarad, muxaafad, halkaasay bahashu martaa dee, jaranjarooyin bay leedahay, dabaqan can dabaqa dee. Laakiin ninkii jiray wuxuu yidhi, niyow, galka seeftu ma leeka dee, umana eka dee. Marka wasiir la magacaabo, waxyaabahan sababaya reer Ceergaabo inaad safaf dhaadheer soo gashaan sida reer waajiga iyo sida waxaan ku idhi 0.5-ka ee waxa weeyaan ummadda Ilaahay ay idinla yaaban tahay, mashriq ilaa maqrib ummaddu way yaabanto, saasaa laydin eegaya. War waxaan jiraa waa maxay khaldamay dee, maxaa idinka siiya baa la yidhi dee. Wasiirka maaliyadduna waa reer dee, agaasimayaasha Somaliland u sarreeyo o dhammi waa reero. Muuse Bixi baa reera dee, madaxweynaha dhan ee Somaliland ugu sarreeya ayaa wuxuu yidhi reer baan ahay dee, waana nin dhidhaaya waxa weya reer Samataro, Sacad Muuse ahoo Habara Walow reer Samataro, Guuleed Samatara dee. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay Boorama wasiiraa ka soo jeeda, Habar Jeclo wasiiray leedahay, Gabooye wasiiruu leeyahay, ummaddaa kale wasiiray leedahay, haddee Ciise wasiir buu lahaa wuuba iskaga tegey dee. Waar waan ku salaamayaa Baashe Cabdi Kabadhow, bal share gareeya caawa reer Ceergaabaan doonayaa niyow inaan buuri ku tufee. War Ceergaaboy sidan waa maxay? Maxaa idinka khaldan? War beertanaad maalin walba soo gelaysaan sidaad axan cunaysaan, Ilaahay baa irsaaqada bixiye. Systemkani waa nooc madee? Meeshu magaaladii aanu ogeyn aanu naqaanay miyaanay ahayn? Meeshii maxaa laga bedelay niyow? War meeshii dadkan iminka ma aarareeba ma reer Ceergaaba dadkani waayo? Ba dadka halkan taagan waa garanaya, majority waa garanayaa. Magaaladii ma waxaa ku hadhay nimankii aarareeda la odhan jiray baa qaybi ku hadhay? Aarareedii waxaan moodaya inuu Muuse Bixi dee mastaafuriyo rare. Dadkani waayo dee? Rag badan baan anigu garanaya halkan dee taagtaagan oo halkan safan dee. Waa noocma? War goormaa sidaa loo ba'ay oo sidaa loo rogmaday oo yoomalqiyaamahana goormu sida noqday? War wasiir haddii lama cashuur miyaydaan bixin? Ma laaji baa tihiin? Ma waxaad tihiin oromaa tihiin miya? Xukuumad dhacday oo fashilantay oo waxa weeyaan 7 sano xoog ku fadhida oo sii galgalanaysa, maalinta wasiir yar laydin magacaabo amba wasiir ku-xigeen laydin siiyo, bataatanba Ceergaaba yaa idinku matala golaha wakiil, yaa idinku matala Somalilandii? Cidda idinku matesha ee halkaa idiin joogtaa waayo?
Warsangelina dee rag baa ku matela, Dhulbahantana rag baa ku matela, Biciidana rag baa ku matela, Habar Jeclo isku duuban rag baa ku matela. Waxaan ku idhi Garxajis Galbe Barina dee rag baa ku matela. Maxamuud Warsama Jaam, anigu maaha inaan Maxamuud dee ku dheganahay, caayayo, aflagaadeynayo dee maaha. Ninkaa dhallinyarada aanu tolkanahay ma caayayo mana aflagaadeynayo dee, laakiin waxaan la yaabanahay maalinka Maxamuud dee golaha wasiirada walba uu ku jiray, wuu fadhiyey, ka mid buu ahaa, wasiir ku-xigeen buu ahaa, afhayeenta xukuumadduu ahaa. Isaguna waa nin Kulmiye taageersan, aniguna Waddani baan taageersanahay, no problem, laba ninoo wada dhasho ilmaadeera baanu nahay. Laakiin waxaan meesha qaban dee, nin baa naagtiisii la kufsaday dee. Markii naagtiisii la kufsaday ayaa shan nin kufsadeen dee, geed bay ku xidheenoo isagoo arkayay naagtiisii ku hor fuuleen dee. Markay danahoodii dhammaysteen bay xadhiggii intay ka jareen yidhahdeen kaxayso. Haddaba magaalada markii la gaadhay buu wuxuu yidhi, war naagtayda niman baa kufsaday niyow, in naagtayda la kufsado anigu maan diidin buu yidhi de ninku, laakiin naagtayda markii la kufsaday niikadii ay niikinaysay ay ruxmaysay way macaansanaysay, waxay macaansanaysay kufsiga iyo waxa waxaynta nimankaasi waxa waxaynayaan ayay naagtani macaansanaysay buu yidhi. Ummaddii baa la yaabtay, waxa la wareedhe, waxa weeyaan nooga warramin annaga gudaha naagta adee orodoo dee naga tag meelahaagaa u kaxayso dee. Mahmaahdaa foosha xun maxaan ka wadaa? Araartaa foosha xun le waxaan ka wadaa, war Somaliland Muuse Bixi hooyadii cadarsigama laha dee. War reer Ceergaaboy dee cashuur baad bixisaan, looma ooyaan ma tihidin, cashuur baad bixisaan, dalkaad wax ku leedihiin, deegaan baad leedihiin, qabiil iyo qolaad tihiin, sinji baad tihiin, nasab baad tihiin dee. Uraago iyo Amxaaro iyo Fuqushini iyo looma ooyaan iyo waxaan kuudhi iyo fuqay bararay toona ma tihidin dee. Wasiirka maaliyadda Ciise Muuse iskale. Ciise Muuse waxay leeyihiin 12, waxay leeyihiin lix agaasime iyo laba wasiir oo full power bay leeyihiin. Iyagoo niikinaya miyaad weli aragteen intaad intaas soo leekaanayseen dadka halkan tuban? Wareedhe, waddankii ma busaarad baa ka dhacdo, dadku beerku u jiifaa miyaa? Systemkanaad wadaan waa nooc ma dee. Ceergaaboy maxaa khaldan de? Waxaa khaldan ii sheega. Araboo intay saf soo galeen garoonka kubadda cagta ee Hargeysa fayl ku jiroo le waxaanu hambalyanaynaa wasiirkayaga la yidhaahdo iisoo qabadee Ciise Kayd baanu hambalyanaynaa, miyaad aragteen? Ciise Muuse hambalyanaya miyaad aragteen wasiiradooda? Habar Jeclo Muuse Abukor iyo Maxamed Abakorba waxa kur way u fadhiyaan dee. Xasan Gaafaadhi miyaanu nin Biciida ahayn? Maxamed Kaahin miyaanu nin Maxamed Abakor ahayn? Ragga Cali Mareexaan miyaanu nin Habar Jecla ahayn oo Maxamed Abakor ah? Weli miyaad aragteen qof ku faraxsan wasiir? Eeg, wasiirnimadu waa xaquuqdii aad dalkan aad ku lahayd dee. Muwaadin baa tahay dee, dayuus ibnu dayuus ha noqonin dee. Waa nooc ma dee. Wasiir baa la magacaabay oo markaasaad saf soo gelaysaan dheer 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 soo gelaysaan. Muuse Bixin magaciinuu necab yahay oo sinjigiinuu necab yahay oo abkiinuu necab yahay oo qoladiinuu necab yahay oo ciyaalkiina kii laayay dee. Adna qurax kuu jiidi maayo dee. 7 sannadood buu halkaa gelgelanayo, kibraayo, wuxuu doono samaynayay. 6 bilood markay u hadhay buu wasiir kuu magacaabay, ku yidhi wasiir fuula baa tahay. Kii shalay u weeriyey Bukhaaribad miyaanu nin Garxajis oo Habar Yoonis ahayn? Caawa markaan Garxajis kasii dhaadhaco ee aan waxaan kuhi Daa'uud ka tagaan, Siciid isdul taago, aan afka Habar Yoonis ku hadlo, dadka reer Somaliland iyo Habar Yoonis baa isleeg. Saddex wasaaradood baad fadhidaa, qurayo qurun ku dhalay, saddex wasaaradood oo hal wasaarad isku ah. Siilaanyo markuu Somaliland madaxweynaha ka ahaa, haddee Siilaanyo markuu Somaliland madaxweynaha ka ahaa, waxaa laisku odhan jiray wasaaradda xanaanada xoolaha, kalluumaysiga, duurjoogta iyo deegaankaa laisku odhan jiray. Maantana iyadii baa lagu kala sarrifay dee. War dadku wada wasiir bay leeyihiin oo agaasimay leeyihiin oo waxay leeyihiin wixii la odhan jiray waxay madaxweynaha qaar yahay. Maalin walba saf dheer baad soo gelaysaan oo halkaasaad sida looma ooyaanka, sida uraagada, sida waxaan kuudhi nimankii la odhan jiray Ceel Waaq iyo Jidwaaq aad tuban tihiin. Miyaydaan xishoonayn inaan wax isku falayn? Xukuumad dhacday, xukuumad dhammaatay, waxba idiin qaban. Miisaaniyadda intaa ugu jirta Ceergaabo, intaa ugu jirta miisaaniyadda, war degmada Ceerigaabo miisaaniyadda Somaliland ugu jirtaa waa imsa? Yuusuf Cabdi Gaboobe $470,000 buu baryeer qaataaye. Sanadki wuxuu qaataa 475,000 oo dollarka Maraykankaa buu qaataayo. In adeerkii Muuse Bixi baa u qoray de, waa biil, waa lagu naasnuujiyaa. Bishii wuxuu qaataa lacag ka badan 48,000 oo dollar buu qaataa bishii. Waa Yuusuf Cabdi Gaboobe. Cayda dadka iyo ummadda iyo xisbiyada mucaaradka ee caayaya baa loogu dhex diray miisaaniyaddaasoo loogu qarinaya. Idinka miisaaniyadda idinku jirtaa guud ahaan reer Ceergaabo miyaad garanaysaan? Ma taqaanaan? Maxaa laydiin qabtay? Maxaa laydiin sameeyey? Maxaa laydiin dhisay? Biyihiina ka warrama, waxbarashadiina ka warrama, wadooyin waddadii Siilaanyo idiinsii dhigaybaa xitaa googo-aan wada baabaaday oo naar naar noqotay dee. Ilmaha yare maalin walba aad safka u gelaysaan ee halkaa idinsoo tubaya ee halkaa waxay annagana ceeb noo dishay, idinkuna ceeb u dhimate. Ninkii jiray wuxuu yidhi caddaan weyne hayna ceebeen, Cadkaan cunay ha iga soo celin, nin weynoo la canaantay waa ceeb. Ceergaabo magac bay lahayd oo masab bay lahayd oo qurux bay ahayd oo gobolkii awoowayaashay ahayd oo dad iyo dal iyo ummad lagu faanay ahayd. Laakiin maanta Ceergaabo saf soo gasha walaa samicnaa walaa maqalnaa, weligaya maanaan maqlano. Waa bal sheergareeya, u sheergareeya Ceergaabadii. Waa bal Cabdiqaadir kaba weyn oo Ceergaabada u sheergareeya. Wax baan u sheegayahay, wax fara badan baan u sheegayahay. Bal hadda soo dhawaada dii, hadda soo dhawaada. War Ceergaabay goormaad sidan u baabaadeen horta? Dee maxaa idinka khaldamay? Maxaa idinka xun? Waddankii ma busaarad baa ka dhacday? War magaajaa ka dhacday? War dadku malaa waxba ma kariyaan? Ma waxaan ku dhi dekum daakin bay noqotay miya? Waxba ma jiraan miya? Waddankii ma zero level baa dee? Maxaa jira dee? Maxaa khaldamay? Bal waxa khaldan dee sheega dee. Bal waxa idinka khaldan ina yaroo Muuse Bixi la yidhahdo intuu Somaliland baabiiyey la meeraystay, ciyaalkiini maanta Laascaanood ay ku wada xidhan yihiin. Intaan ku xidhan maanta Muuse Ismaaciil, waxaa kuli meesha la yidhahdo Laascaanood, intaa Muuse Turwaa kaga xidhan Dhulbaanta haysta, intay qori jarato ku haystaan, intay Cabdixaamud, Cabdille Xaamud, Maxamuud Xaamud, Urur Suge, Muuse Yoonis, intaa halkaa waxaan kuri garbaduuban. War xishoodoo Ilaahay iskala yaaba, ummadda la yaaba oo khajila waa la khajilaaye. Intaad halkaa tuban tihiin, aad halkaa taagan tihiin, war ma looma ooyaan baa tihiin? War ma canfar baa tihiin? War ma uraagaa tihiin? War ma waxaad noqoteen Fuqishini? War waxaad noqoteen wixii nimankii Fuqishini waaba Somaliland. War ma waxaad noqoteen Araare iyo Raxan Weyn baad noqoteen iyo Ceel Waaq iyo Jidwaaq? Miyaydan dalka wax ku lahayn? Ummadda miyaydan wax ku lahayn? Cashuur bixiyayaal miyaydaan ahayn? Laa shukri cala alwaajib miyaanu ahayn? Xaq miyaydaan u lahayn in aad noqotaan wasiir iyo madaxweyne iyo wasiir ku-xigeenba? War xaq miyaydaan u lahayn inaad guddoomiyaha baarlamanka Somaliland aad qabataan? War xaq miyaydaan u lahayn inaad noqotaan barasaaba yeelataan? War xaq miyaydaan u lahayn inaad dadka iyo ummadda ilaa cashuur baa bixisaane maalin walba saf dheer baad halkaa soo gelaysaa sida loomahooyaanka? Bal haddaba fiirsada dee. Hadeeg, shalay baa Tallaaba wasiirka waxbarashada ah, shalay baa ina Doodi wasiirka maaliyadda ah, shalay baa Cabdiraxmaan Ducaale Daambir guddoomiyaha bangiga dhexe ah, shalay baa waxaa kuhi haddii alabad ku reeyay Cismaan Jibriil Xagar taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ah. Intuba wada Garxajis bay ahaayeen, Habar Yoonis ba ahaayeen oo Muuse Ismaaciil bay ahaayeen. Dadka Somaliland ku nool markaan Garxajis la baxo, aan weliba Habar Yoonis la sii baxo, Habar Yoonis iyo Somalilandta kalaa isleeg. Maantana saddex wasaaradood baa lagugu yiri fadhi. Saddex wasaaradood, wasaarad quraa inta laydiin sarrifay, saddex wasaaradood laydinka dhigay. Hadday Samsam tahay iyo hadday ina Warsame tahay iyo hadday tahay ina Sulub tahay, wasaaradda deegaanka, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga iyo duurjoogta la odhan jiray xilligii uu haystay ninka la yidhahdo Axmed Siilaanyo dalka, Maxamed da Cakusa ka ahaa wasiir ka ahaa. Miisaaniyaddeeduna waa 10 milyan wey beryeer sanadkii, waa ta halkaa ku qoran. Maxamed Cali Bilena wuxuu dhex marsadaa maalin walba, sanad walba wuxuu dhex Maxamed Cali Bile agaasimaha wasaaradda madaxtooyada, 18 milyan weeye wasaaradda inuu fadhiya. Idinkana saddex wasiir baa sida Oromada iyo Uraagada laydin kala saafaatee. Gabooye reerka la yidhaahdaa waxay ku leeyihiin odayga yar ee wasiir ku-xigeenka xanaanada, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, magaca wasiir ku-xigeenka caafimaadka leeyihiin. Miyaad aragteen Gabooyo ka dhex waxweyaan isu soo baxay oo intay balligii Daami tageen halkaa labeek iyo allaahuma labeek qaaday oo qaylinaya oo le wasiir ku-xigeenkayagaan ku qanacsana? Waayo Gabooye waxay og yihiin inay Somalilander yihiin, inay cashuur bixiyayaal yihiin, inay dalka wax ku leeyihiin, inay dadka wax ku leeyihiin, inay u qalmaan wasiir iyo wasiir ku-xigeen badi. Inankii yaraayo Ciise baa yidhi: "Muuse, hooyadaa u geeja, anigu dee inaad ii taliso ood baddaa iibiso kalluunku ku jiro anaanba rabin, hooyadaa bataatan ba uge." Halkaa ka baxay dee. Wallaahi, wallaahi, intuu halkaa u dhigay war hooyadaa ugo iskaga tegay dee. Haddaba Ceergaaboy, maalin walba safkanaad soo gelaysaan sida looma ooyaanka iyo dawarsatada. War malaa dee raggii waa madhayaan garanayay waxaan inta malaa waa Oromadii iyo dadkii Muuse Bixi raafi jiray. Maxaa khaldan dee? Haddaan Maxamuud Yare u soo noqdo, aniga Maxamuud Warsame Jaamac, Maxamuud Warsame Jaamac Cali Muuse haddii la yidhahdo, waa in adeerkay, isku galaas baanu hayn. 8 sannadood baan anugu dee ilaa secondary la gaadhnay dee, intaan dugsi hoose dhexe ilaa secondary la aadnay dee. Waa nin u qalma wasiirnimadiis, dabcan wuu u qalmaa dee, laakiin systemkani waa maxay de? Waxaan khaldani waa maxay? Cay iyo aflagaadaan isaga caaya ma, isaguna waa nin Kulmiyaa, aniguna nin Wadanaya aan ahay dee. Laakiin waxaan meesha qaban dee, systemkan baan qaban dee aad samaynaysaan. Weli miyaad aragteen iyagoo Samaroon isu soo baxeen leeyihiin naar naar, labeek allahuma labeek, waxaanu hambalyanaynaa wasiirkayaga, ay weliba safaf dhaadheer soo gelayaan? War Ilaahay ka yaabo, ceebta iska daaya. War Muuse Biixi Ceergaabo iyo Sanaagoo dhan buu neceb yahay. Wax allaale wuxuu idiin hayaa ma jirto. Somaliland oo dhan buu ka dhigay dakum daakum suma radadnaahu asfala saafiliin, uu xagga kala urugay. Waxaan idinka maqan, gaajada idin haysaa maxay tahay? Haddii 10 10 dollar maanta laydin siiyey, right now maxaad ka haysaa?
Bajetka imika jeebkaaga ku jira waa imsa? Adiga halkaa tubane taagani. Guuguulihiiow, intaad guga ooyeyso adigaaba lagu gaadayaa. Geeshka maanta ah gaagaabso oo aamus, adiga ayaan lagu gaadin oo lagu qalane. War Ilaahay intaad ka cabsataan halkaa iska fadhiista de. Reerka Muuse Turwaa la yidhaahdo ee aanu tolka nahay ee Maxamuud Yare ka dhashayna, iyagana kelmad baan leeyahay de. Muuse Turwaa hadday maqlayaan, waa tol, waa tolkay, waan idin jecelahay runtii. Horte tol baa tihiin. 40 20-kan qof ee uu ninkani soo aruursaday kollay waxa weyaan dee laydiin nisbayn maayo. Laakiin Muuse Turwaayo mid baan idin leeyahay dee. Ninkii jiray wuxuu yidhi, ma hal baan ku siiyaa mise waxaan ku siiyaa hal weligaa ku anfacadee, mise hal baan kuu dhahaa? Wuxuu yidhi, inaan adeer hal ii dhe buu yidhi, hal haddaad isiiso hadda iga dhammaanaysaa. Muuse Tuurwaa waxaan leeyahay, reerka la yidhaahdo, nin reer sharaf badan baa tihiin, cuqaal leh, madax dhaqameed leh, culimo awdiin leh, tijaarad leh, taajiriin leh, dhakhtarra leh, digtoorra leh. Waxaa kuri rag qiimo iyo qiyam iyo akhlaaqiyan iyo cilmiyan iyo caqliyan iyo maadiyan baanu ka midaysan oonu ka wada soconno ayaad leedihiin oo afkaasa idinka joogaandee. Ilma adeerayaal, waxaan idin leeyahay, inankan yare maalin walba idin sumcad dilaya ee sharaftii iyo karaamadii reerkaa boqortooyadaahay idinka qaaday, waynu ogeynoo doorashadii baa la galay golaha deegaanka iyo golaha wakiiladoo isku sidkan baynu ogeyn. Waynu ogeynoo waxa weyaan waa tuu isa soo sharaxuu taw yidhi, uu yidhi anigu afhayeenka ahaan maaye, waxaan noqonayaa madaxtooyada, afhayeenka madaxtooyada noqon maaye, way soo sharaxayaa dee. Waatuu reerka ka dhigay bilaa xildhibaan, waatuu idinka dhigay Muuse Turwaayo, waatuu eber eber, waatay isaga iyo Cabdiraxmaan Cali Mataan waatay aakhire isula dhaceen. Maanta kursiga aanu u dhitinaynaa haddaanu Garxajisnahay waa kursigiinnii, kursigii Muuse Turwaaye baarlamanka ee ina Kaba Dheere ku fadhiyi jiray, ina Warsamo Jaamacde. Horta Muuse Turwaayo weydiiya, amba reer Ibraahin ahaada, amba reer Cali Aadan ahaada, amba Xaamu Turwa ahaada, amba waxaa ku nimankii la odhan jiray reer Cabdi ahaada, amba reer Daahir ahaadee, kursigiinni dee ina Warsamaa baabiyeydii. Golihii deegaanku aad laba xildhibaan ku lahaydeenna isaga weydiiyadii. Inanka yar ee maanta idinka dhigay bilaa baarlaman, ee idinka dhigay bilaa golo deegaan, ee maalin walba halkaa Hargeysa waxaa kuri telefoonka ka soo agaya leh, war dad waxaan inaad laysaan weeyaan, waxaan maxaad u karbaashi weydeen halkan tuban ee magaciinnii iyo sumcaddiinnii iyo sharaftiinnii, tii guud aynu wada lahayn, tii ummadda, tii Ceergaabo, tii Sanaag, ilmaha yaree baabiinaya miyaad iska qaban kari weydeen oo tiirka iskaga xidhi kari weydeen? Maalin walba sharaftiinna, cirdigiinna iyo karaamadiinna, ilaan Maxamuud Yare laydinma abuurine, Maxamuud Warsame Jaamac baa laydin abuuray. Anigu cayaan isaga caayaya maaha, aflagaadayn maayo, galaasmanti baanu ahayn, waa ninaanu tulnahay, Kulmiyuu taageeraa, golaha dhuxuu ku jiraa, aniguna Waddani baan taageeraa de hadde. Laakiin dadku inay garnaqsadaan, ummaddu ay wada hadasho waa dow oo waa wax jiro runa de. Ilma adeerayaal, waxay tahay Muuse Turwaayo, inankaa yara ina Warsame la yidhaahdo, isagaa idinka dhigay maanta inaad golaha wakiilada Somaliland bilaa kursi aad ka ahaataan. Cabdiraxmaan Cali Mataan baa halkaasi soo sharaxay, waatuu ka daba cararay, waatay isla dhaceen. Maanta waxaweyn waxaa fadhiyi lahaa afar nin oo Garxajisa oo Muuse Ismaaciil baa halkaa fadhiyi lahaa. Maantana waynu ognahay halka waxa fadhiya, waynu ognahay de. Hadda eega dee, golihii deegaankay degmada Ceergaabana waatuu yararkii oo dhan wada sharaxay, taana waatuu idinkaga dhigay adaris idinkaga dhigay de, taana wuu idinku cidleeyey oo ciyaalkii oo dhan buu waxaan kuri madaxa isu geliyey. Golo deegaan Ceergaaba kuma lihidin maanta. Muuse Tur waa markaan la hadlayo tolkay, golo bilaa golo deegaan buu idinka dhigay, bilaa sharaf buu idinka dhigay, bilaa sumcad buu idinka dhigay. Inan kan yar dee iska qabta, inan kan yar dee iska qabta oo waxay wax u sheegaan oo la taliya dee ummaddu. Eg, wasiirka maaliyaddu waa reer, ka waxbarashadu waa reer, ka gaashaandhigu waa reer, ka maaliyaddu waa reer, arrimaha guduhu waa reer, Cali Mareexaan waa reer dee. Hadde Xasan Gaafaadhi waa reer. Hadde wasiiradu ninka la idhaahdo Ciise Keyd waa reer dee. Weli miyaad aragteen Arab oo intay isu soo baxeen shaadharka la baxayoo stadiumkii Hargeysa taaganoo leh waxa weeye waxaanu taageeraynaa Ciise Kayd wasiirkooda? War hala xishoodo, war waxani waa ceeb weeyaan. War waddankiiba busaarad baa ka dhacday, dadku miyay ba'ayaan dee? Maxaa khaldan? Waxa khaldan waa nooc ma dee. Rag waaweyn baan arkayo halkaa ka qaylinoo le madaxweyne waxa weeye waxaanu taageeraynaa. War Gabooyan, dad Gabooyan waxay leeyihin wasiir ku-xigeen bay leeyihin, ma taageeraan dee. Waayo Muuse Bixiyo qaawan dalkii la ambaday, dadkii waxa weeyaan qabiil noqday, reer noqday, reer Samatar soo dhaafi waayey, baddii, cirkii, dhulkii, dekadihii, kalluunkii, xuduudihii, qarankii, wixii ummaddu lahayd weliba idinku daray kibir iyo adyad idinku daro, ciyaalkiinni xabad furtada kala dhacay, tiina laga dhacay ay soo dhaceen ayaan kasii dhacay. Waarmayagaa lahaa baadi bay niman ka reebeen. Taariikhda SNM juqraafikali Somaliland.